Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, meel kastood joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay waa mahad iskale tabaaraka watacaala, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Xaalad walba ilaahay baa ku mahadsan tabaaraka watacaala, isagayna tahay in looga shukriyo, wixii masaa'ib ana in lagu sabro, sida qur-aanka iyo sunnada nebiguba sal alla alay wasalam inoo sheegeen. Waxaan jeclahay inaan idinku baraarujiyo wakhti walba iyo xaalad walba waxay leedahay xadadkeeday leedahay. Maanta arrimaha ka taagan meelo badan oo ka mida dalka Soomaaliya iyo deegaamo kale, gaar ahaan masaa'ibtan fatahaadaha oo runtii ay u daran tahay magaalada Beledweyne iyo Hiiraan, waxaad moodaa waxay mudnayd iyo siday mudnayd in aan ilaa iyo hadda loogu tillaabsanin waajibkii inaga saarnaa, ilaa iyo hadda inaan la qaadanin. Allah tabaaraka watacaala qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay mu'miniintu inay walaalo yihiin. Rasuulkuna sala allahu calayhi waalihi wasalam arrintaa waa sii faahfaahiyey, oo walaalnimadaasi waxay keenaysaa inay isku jidh yihiin, jidhkuna isla xanuunsado hadday xanuun yimaado, isla soo jeedo, isla farxo. Mu'miniintuna sidaasoo kaleu Allah tabaaraka watacaala walaalnimadooda markuu sheegay, nebiguna ku fasiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Arrintaasi marka waa musiibo runtii caam ah oo dhacday, keentay barakac, dhimasho keentay, laga yaabo inay cudurro ka dilaacaan, dad badan iyo ummado fara badan deegaankii iyo guryahoodii ay ka barakaceen, qaar lala yahay. Sidaasoo kale markay fatahaaduhu u dhacaan xataa waxaa ka dambeyn kara halis cudur iyo khataro badan baa ka dambeyn kara. Arrintaasi waa waajib sharci ah inaynu runtii loo gurmado, sidii horeyba aan u sameyn jirnay ummadda Soomaaliyeed. Runtii abaaraha iyo fatahaadaha iyo masaa'ibta caamka ah waxaynu leenahay mowqif mid ah oo aynu ku ammaananahay, diinteennuna amartay oo asal u tahay, damiirka iyo walaalnimada inaga dhexaysana runtii ay keenayso mas-uuliyadda marka in la qaato, oo sidii loogu gurman jiray masaa'ibtii dalka ka dhici jirtay, fatahaadihii hadday tahay, abaarihii dalka soo maray, dhibaatooyinkii, qaraxyadii, musiibadan guud markay timaado inaynaan ka sugin caalam dibadda inuu yimaado, hay-ada dibadda inay soo gurmadaan. Innaga marka hore wixii aan kari karno inaynu dadka walaalaheena la gaadhno, innagu isu danqanno. Sidaasaana caadi inoo ahaan jirtay, waana ku ammaananahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Dadka marka qurbaha jira, dibadaha jira, waddankan hadda aan joogo Kenya, ganacsatada iyo dadka jooga Soomaaliya ee magaalooyinkeeda iyo miyigeedaba dadka jira, insha allahu tacaala ha loo soo gurmado ummaddaas dhibaatadu gaadhay walaalaheena. Insha allahu tacala ha loo soo gurmado sidii laynagu yaqaanay iyo si ka fiican, insha allahu tacaala ha loo soo gurmado, hana loo tacaawuno, ha laysu kaashado insha allah in la badbaadiyo ummadda wixii la badbaadin karo. Xataa hadday guryahoodii dib ugu noqdaan, saalix ma aha guryihii oo biyo galeen oo daad galay, dib in loo hagaajiyo, qaar badan waa burbureen. Shaki ma laha meeshaasi culays badan baa yaalla, takliifo fara badanna waa u baahan tahay. Dadka badbaadintooda u horeeya, kadibna wixii uun badbaada dibudejin bay u baahan doonaan, raashin bay hadda u baahan yihiin, daawooyin iyo caafimaad bay u baahan yihiin. Culays badan baa halkaa yaalla. Andimada xataa ka dhisan wadanka, ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowlad goboleedyada ha noqoto ama ganacsadada guud ahaanba ha noqoto, runtii waajib iyo mas-uuliyad weyn baa inaga saaran dadkaas in loo gurmado. Marka insha allahu tacaala ha la dhaqaaqo, ha la iswacyigeliyo, kulamo iyo shirar ha la qabto, dadka si deg dega in wax loola gaari karo insha allahu tacaala ha la isku dayo.
Ilaahayna tabaaraka watacaala waxaan u weydiisanaynaa inuu musiibada ummadda ka dulqaado, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay tabaaraka watacaala u caafiyo, inta barakacday Ilaahay baradoodii oo nabad qabtay inuu dib ugu celiyo, inagana Ilaahayna waafajiyo mas-uuliyadda inaynu qaadanno oo arrintaa xilka inaga saaran Ilaahayna fahansiiyo hana inoo fududeeyo. Baaqaasi waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.